Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkan shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta ayaa waxa ay si kulul kaga hadleen amni darrada magaalada Muqdisho muddooyinkan dambe ku soo korortay, waxaana sidoo kale ay tilmaameen ama ay ka hadleen dilalkii askarta dowladdu ay u geysteen dhallinyarada bajaajleyda ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay in laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan askartii dowladda ee bajaajleyda dishay, sidoo kalena waxa uu sheegay inay cadaaladda horgeyn doonaan.
Waxaan gallay kulamo waaweyn oo aanu kaga shaqaynayno in aan hello dadkii dhibtaas geystay. Waxaanu ku guulaysanay inaan hello oon soo qaqabanno guud ahaan dadkii ka dambeeyey dhibtaas oo hadda gacanta hay-adaha amniga ku jira, iyada oo qaar ka midii dhibtaa dadkii geystay mas-uuliyiintii la socday ay soo qabteen kuna wareejiyeen hay-adaha amniga. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu ood arki doontaan in la horgeeyo cadaaladda, waxa ay mutaystaan lagu xukumi doono, iyada oo loo tabin doono si leef ay ummadda Soomaaliyeed ay wada arki doonto insha Allahu, wada daawan doonto.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday isgoyska Siinaay, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid xanuun badan oo qof walba taabatay, mas-uul iyo shacabba. Waxaana uu dhankiisa tilmaamay in ay la xisaabtami doonaan dadkii dhibaatadaasi geystay, islamarkaana ay sharciga horgeyn doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshe ay uga degan yihiin dhallinyarada la magac baxday ciyaal weerada.
Shalayoo idil ilaa xalay waxaan ka shaqaynayna oon u taagnaynay fal dembiyeedkaas dadkii geystay inaan aragno, xabsiyadana ku hubsanno. Itus oo itaabsi wax la yidhaahdaan annagu naqaanaa. Waxaan dhahnay amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay-addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaaya inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyou dilay, ayagiiyou dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay boliis iyo nabad sugidba way isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno.
Hadalka taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu faraha ka baxay amniga magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay jireen dilal kala duwan oo siyaabo kala duwan u dhacay oo qaarkood dad shacaba loo geystay. Faysal Cabdi Faarax, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.